Thank you, Mr. President. On Iran, you called it an excursion. You said it would be over soon. Are you thinking this week it will be over? Are you talking about days?
No, but soon. I think soon.
Okay, and with respect
Very soon. Look, everything they have is gone, including their leadership. In fact, there are two levels of leadership, and even actually, as it turns out, more than that. But
Waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa odaygii Trump ahaa oo caawa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey mashaakilkan uu lugaha kula jiro Trump. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu marada u ruxayay dagaal ka qarxa Bariga Dhexe. Hase yeeshee xaaladdu sidii uu mooday waa ay ku noqon weyday. Maantana waxa uu taagan yahay, "Ilaahu hal mar yaa wada hadal iniin fura, hal mar Ilaahu yaa kaa reeba," ayuu taagan yahay. Trump waxa uu la hadlay Putin muddo weliba hal saac ah ayaa isaga iyo madaxweynaha Ruushku wada hadlayeen. Islamarkaana Trump ayaa call-ka bilaabay oo raadiyey Putin. Waxa uuna ka codsaday bal sida ugu fudud ee nimankii loo raadin karo, loona wada hadalsiin karo, xaaladan maalinba maalinta ka dambeysa hawada isku sii shareereysana xal loogu heli karo, in Putin marxaladaas uu raadiyo oo uu bal nimankii raadiyo, maadaama Putin saacadihii lasoo dhaafay uu u hambalyeynayay oo barta Telegram uu fariin toosa ugu diray Ayatullaahiga yar ee hadda la doortay. Haddaba bal waxaan la wadaagi doonaa hadalkii Trump iyo caawa wixii uu ku saabsanaa hadalka Trump. Waxaad moodaa caawa markaad si fiican dulucda sheekada u fiirisid, wicitaanada uu sameynayay, wixii uu caawa ka hadlayay, waxaasoo dhan, inkastoo asagu uu ku faanaya hadda in uu dagaalka libin ka gaaray, hase yeeshee meelaha qaarkood hadalkiisa waxaad ka dareemaysaa meeshan hoog iyo halaag inuu ka haysto oo hal mar uu Ilaahay oga jabtoomay nimankan wax ka fujiyay inuu raadiyo. Haddaba waa in la wadaagi doonaa dagaalkan maanta. Iiraaniyiintu horey waxa ay ugu baaqeen oo ay u sheegeen nabadda in wax badan laga baryi doono, laga tuugi doono oo maalmo badan dabada la haysan doono si ay dagaalkan u joojiyaan. Marka Trump haddii hadda dagaalkan la joojiyo uu dhaho "Anigu waa joojiya ka Maraykan ahaan," Iiraaniyiintu ma ka harayaan? Israa'iil ma laga soo cararayaa? Dadka Israa'iiliyiinta oo dhan ma lasoo rarayaa? Meesha ma laga rarayaa? Su-aasha isweydiinta mudan taas weeye. Israa'iil ayadu dagaalka ma sii wadi kadhaa keligeed oo ma iska difaaci kadhaa nimankan? Ma iska difaaci karaan? Waa in la wadaagi. Sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa Iiraan oo wadamadan Khaliijka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub ee iyada deriska la ah fursad usoo bandhigtay ay kaga badbaadi karaan dagaalkan ay ku jiraan, islamarkaana ay u sheegeen haddii ay taa sameeyaan in ay xitaa gacanka Hormus u furayaan, islamarkaana diyaaradahooda iyo waxyaabahan iyo gantaalahan isdaba socday, drones-kan ay ka ammaan helayaan oo ay ka mid noqonayaan wadamada nabadda ah, ayaga iyo maraakiibtooda iyo shaqaalahooda. Halkaa fursad haddii aad samaysaan, bay dhaheen, waad naga ammaan helaysaan. Maxay taa fariintaasu? Waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe waqti xaadirkan oo aynu joogno meesha ay marayso. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta comment-iga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idin leh goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. Ramadaan kariim. Haddaba haddii aynu ku hormarno, waxaynu dul istaagi doonaa oo inoo soo socda Trump iyo caawa hadaladiisii waxay daaranaayeen, laakiin bal wax yar aynu ku horumarno xaaladda Bariga Dhexe waqti xaadirkan oo la joogo, meelaha duqeynta ugu ba'an ay ka socoto. Iiraan horta sidaad ujeedaan magaalada Teheraan dusheeda maalin ayaad moodaa duqeymo isdaba joog ah oo aan loo aabayeelayn ayaa ku socda oo Israa'iil iyo Maraykanku ay iska kaashanayaan. Duqeymahan waxa ay ku sheegayaan Israa'iil iyo Maraykanku in ay bartilmaameedsanayaan goobo military, hase yeeshee TV-yada iyo dadka meesha kasoo hadlaya sida CNN ay sheegayso, waxa la bartilmaameedsanaya waxa weeye goobaha dadka shacabka degan yahay, islamarkaana gantaalaha iyo duqeymuhu ma ahan kuwo loo aabadayayo meeshan inay tahay xero military ama inay tahay goob dad shacaba degan yihiin iyo iskuulo loo aabaday mahay. Sidaad ujeedaan marka magaalada Teheraan oo dhan dusheeda maalin ayaad moodaa qoraxdii in aysan u dhicin baad moodaa gantaalaha iyo duqeynta ku socota. Saacadihii lasoo dhaafay marka duqeyntii mucjisada ahayd ee ku socotay awal wadamadan Khaliijka oo dhan waa laga fududeeyey. Waxa ayna xoog iyo xeeladba Iiraaniyiintu waxay hayeen hadda iskugu geynayaan Israa'iil oo la sheegay meel kasta in duqeynu ku socoto. Guud ahaan hadda waxaa juuqda gabay waxyaabihii raadaaradii difaaca iyo sidoo kale nidaamyadii ka digi jiray gantaalaha soo socda. Guud ahaan waxaasoo dhan waa shaqo gabeen. Inta badan kuwo badan waa la bartilmaameedsaday, kuwo badanna waxa ayba yihiinba in aysan ka war heli karinba gantaalahan marka ay soo galaan iyo marka ay meesha ku dhacaan. Xilliga seerigu dhawaaqayo oo dadka looga digayo in ay cararaan waaba xilli gantaalku meeshuu ku dhici lahaa uu ku dhacay. Marka Israa'iiliintu waxay hadda dadka reer Israa'iil ugu baaqeen inta goorigoor tahay inay dhulka hoostiisa galaan oo aysan guryaha kasoo bixin. Marka ninkii Soomaaliyeed waxa uu yidhi, "Xabashi makaaray saarnaane, xabashi makaaray saarnaan," tanoo kale weeye.
Xilligii hore ee Soomaalidii jamhadihii ay la dagaalamaysay Itoobiyadii xoogga badnayd, waayadaas Itoobiyaanku waxay ahaayeen niman kaarayaal iyo qoryo waaweyn iyo gaadiid gaashaaman wata. Marka Soomaalidii xilligaa joogtay ee qoryaha yaryar watay, qaarkoodna seefo ku dagaalami jiray, taangiyada iyo baabuurtan waaweyn ma aysan hor istaagi karin. Laakiin markii intay meel degaan ay dhulka usoo degtaan, markaas ayay ka faa'iideysan jireen oo ka xayuubsan jireen waxay haystaanba. Marka arrintan dhulka hoostiisa la gelayo, meeqo bilood, meeqo asbuuc, meeqo maalmood ayaa dadku dhulka hoostiisa ku jiraya? Dhaqaalihiibaa burburay, noloshiibaa burburtay, dukaamo loo soo adeeg bad iyo biri midna uga soo degi maayaan. Marka xaaladda ugu weyn oo hadda Israa'iil ka taagan waxa ay tahay in dadkii gaajo u dhimanayaan. Dhanka kale, TV-yada iyo dadka kasoo waramaya gudaha Iiraan waxa ay sheegayaan in noloshu caadi u socoto, dukaan walba furan yahay, goobihii shidaalku furan yihiin, meel walba ay caadi dadku u shaqaysanayaan. Qofku asagoo soconaya ama dukaankiisa ku dhex jira, ama gantaal ha ku dhaco ama ha dhinto, laakiin meel kala xiran iyo wadooyin kala xiran iyo gaadiid istaagay iyo nolosha sida caadiga ahayd bay u socotaa. Kasoo gudub. Haddaba Ilaalada Kacaanka ayaa waxa ay soo saareen go'aamo ay kula hadlayaan wadamada Khaliijka iyo Yurubta bari ama wadamadaas Yurub ee derisla ah, oo ay sheegayaan haddii ay sidaa sameeyaan inay dagaalka ka badbaadayaan. Iiraan waxa ay sheegtay guud ahaan diblomaasiyiinta Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta iyo safaaradaha iyo ciidamada, waxaasoo dhan hal qof oo Maraykana haddii dalalkooda ay ka saaraan oo ay iska cayriyaan, dadka shacabka ma ahane, macnaha saldhigyada ciidamada iyo goobaha la isticmaalayo, badahooda in maraakiibta soo istaagtay, waxyaabahaasoo dhan hadday iska nadiifiyaan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay iska cayriyaan, waxaad noqonaysaan, bay dhaheen, dad naga ammaan helay, islamarkaana nabad ku naalooda, maraakiibtiinuna gacanka Hormus ay si toosa u marayso, ciduna aysan ini daadaansanayn. Laakiin halka shuruuda aan wadano, waxay dhaheen, waa inaad guud ahaan diblomaasiyiinta iyo ciidanka, kuwa badda, kuwa cirka iyo kuwa dhulkaba Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin, waa inaad iska cayrisaan oo isdhaafisaan, hawadiina iyo badihiina iyo dhulkiina aan midna la isticmaalin. Halkaa haddii aad samaysaan shuruud ah, waad naga badbaadaysaan, laakiin intaas haddaad lugaha kula jirtaan, nagama badbaadaysaan, bay dhaheen. Waa war cad arrintaas, meel looga gabado oo dambaba leh. Kasoo gudub. Trump hadalkiisii aan wax yar kula wadaago, bal wax yar halkaan ila daawo.
Thank you, Mr. President. On Iran, you called it an excursion. You said it would be over soon. Are you thinking this week it will be over? Are you talking about days?
No, but soon. I think soon.
Okay, and with respect
Very soon. Look, everything they have is gone, including their leadership. In fact, there are two levels of leadership, and even actually, as it turns out, more than that, but two levels of leadership are gone. Most people have never even heard about the leaders that they're talking about. So it's obviously been very, very powerful, very effective.
Waayahay, gabadhan wariyaha Trump waxa ay weydiisay, waxa aad horey noogu sheegtay, bay tiri, dagaalkani inuu noqon doono howlgal yar oo markuu ugu bato asbuuc soconaya ama maalmo kooban soconaya oo si dhaqso ah loo soo gabagabaynayo. Hadda howlgalka ma kusii soconaysaan mise waad soo gabagabaynaysaan, bay ku tiri gabadhu. Trump marka waxa uu yiri Iiraan intii badnayd waxay ay haysatay waa dhammaadeen, goobihii militariga waa burburinay, wax ay haystaan hadda ma lahan, buu yiri Iiraan. Waxa uuna sheegay in howlgalkan uu noqday mid guulaystay, islamarkaana goobihii bartilmaameedka ahaa ee muhiimka ahaa oo dhan la bartilmaameedsaday oo Iiraan aysan maanta wax awood a lahayn. Haddaba arrintan hadalkii Trump uu sheegayo dadkoo dhan waa wax ay u jeedaan inuu yahay mid been ah. Sababtuna waxa ay tahay nimankii gantaalihii iyo drones-kii tabtii maalintii kow ay u bilaabeen ayay weli u wadaan. Waa maxay marka goobaha la burburiyey iyo curyaaminta la sheegayay? Ma ninkii odayga ahaa ee Aayatullahi Khumeyni iyo saraakiishii ugu horreynba la bartilmaameedsaday wax ka dambeeya oo guul ah ayaa dagaalkan laga gaaray? Gebi ahaanba lagama gaaray. Marka yeelkiisa Trump waa uu faanayaa. Sidoo kale Trump waxa uu sheegay howlgalkan mid ka horreeyey in la sameeyey oo lagu burburiyey goobihii nuclearka. Dabcan waa markii hore oo dagaalkii 12-ka beri socday oo Israel iyo Iiraan u dhexeeyey, markii dambena Maraykan kusoo biiray. Howlgalkaas waxa uu sheegay Trump goobihii nuclearka lagu bacrimin jiray gebi ahaanba in ay meesha ka saareen. Intaa wixii ka dambeeyeen waxaan rabnay Iiraaniyiintu inay u hogaansamaan wada hadalada iyo gogasha nabadeed, laakiin sidii aanu rabnay waa ay noqon waayeen. Kabacdina danta waxay nagu kaliftay inaanu howlgal labaad celino. Howlgalkan labaadna waxa uu noqday, buu yiri, mid guuleysta. Haddaba sheekadan Trump marka laga soo kaco, Trump sidoo kale caawa waxa uu wacay Putin ayuu wacay, waxa ayna wada hadlayeen muddo hal saaca intuusan shirka qaban ka hor. Trump marka waxa uu codsanayay bal dagaalkan in xal loo raadiyo.
Waxaa la sheegay wadamada Khaliijka iyo sidoo kale wadamo badan oo Yurub ka mid ah, oo weliba bariga Yurub oo dhan, in ay arrintan Trump ku cadaadiyeen, iyo sidoo kale culays weyn oo gudaha ka haysta Trump, oo dadkii Maraykanka ahaa oo dhan dagaalkan waa ay kasoo horjeedaan. Islamarkaana su-aasha ay Trump weydiinayaan waxa ay tahay: waa maxay faa'iidada noogu soo jirta dagaalkan oo wiilasheen ugu dhimanayaan? Xitaa hadda waxaa dadku diidan yihiin in askartooda Bariga Dhexe loo qaado. Qof walba waxa uu kuleeyahay: wiilashayda loo qaadi maayo Bariga Dhexe, kumana soo dhimanayaan. Sidoo kale Trump Dimuqraadiga iyo xisbiyada oo dhan waxa ay ka dalbanayaan inuu u caddeeyo dagaalkan xilliga uu dhammaanayo, qorshaha laga leeyahay, ulajeedka koobaad. Markasta Trump waxa uu ku andacoodaa dagaalkani in uu ahaa mid ka hortag ah ama isdifaacida, oo Maraykanku haddii uusan dagaalkan geli lahayn, Iiraaniyiinta laftirkoodu ay soo weerari lahaayeen. Xaaladdu marka waxaad moodaa in ay isbedeshay maanta. Marka haddii nabadu dhacdo, Iiraan nukleerkeedana waa ay samaysanaysaa. Guud ahaana wax dambe oo wadahadala iyo wax dambe oo fadhi ah oo iyaka iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya gebi ahaanba ma jiri doonto. Xaaladooduna waxay noqonaysaa mid ay u madax bannaan yihiin oo adduunyada oo dhan ay ku faysteeyaan. Nimankan cunaqabatayn iyo waxaas ma kala jecla, 50 sano ayay cunaqabatayn kusoo jireen. Dhanka kale, Trump iyo Putin ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay. Trump marka waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen oo ay ka wada xaajoodeen xaaladaha Bariga Dhexe, waa Iiraan, iyo sidoo kale sidii loo joojin lahaa dagaalka Ukraine iyo u dhexeeya Ruushka. Marka Ruushku waa uu samayn karaa dhexdhexaadin, laakiin Iiraan waqti intee la eg ama aaminaad intee la eg bay ku qabtaa in ay wadahadal dambe la gasho wadamadan Israel iyo Maraykanka? Sababtuna waxay tahay dagaalka hore oo 12-ka beri socday, wadahadal iyagoo wada fadhiyo, gogasha nabadu ay fidsan tahay ayay daba mareen oo duulaanka ku qaadeen. Maalintii dambena ayagoo wada hadalladu socdaan oo Jineefa la wada fadhiyo, la wada xaajoonaya, ayaa la daba maro dagaalka la qaaday. Ilaa iyo haddeer marka lama oga Ruushku xal intee la eg buu keeni karaa. Iiraaniyiintu mar labaad ma ogolyihiin in la wada fariisto, gogosha ay iskugu yimaadaan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Ilaa iyo haddeer waxaasoo dhan lama faahfaahin. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.